Waxaan ka warramayaa xafladda tan ee wax lagu boqraayo boqortooyadunana maanta curan ay soo jireen tahay baan u kacay. Saalax Cali baa wuxuu ahaa garaad oo loo doortay, Ilaahayna u doortay, dadkiisuna u doortay. Cabdi Saalax baa ku xigay oo kii labaad ahaa. Axmed Cabdi baa ku xigay oo kii saddexaad ahaa. Jaamac Axmed baa ku xigay oo kii afraad ahaa. Calina maantaynu dooranaynaa oo waa kan, waa kii lixaad. Boqortooya saldanada tunu inaanay dhoweyn ee soo jireen tahay baan anigu sheegayaa.
Garaadka waxaa soo dooratay beesha Bihidoor Bahwadaag. Wakhti badan baa hadda broseskiisu uu soo socday. Markii la arkay duruufaha jira oo waddanka iyo bahwadaagteeda, runtii markii la arkay duruufaha jira waddanka hadda aan ka warhayno ama aan ognahay, waxaan dareemaynaa deegaanadeenna inaanay ka jirin maamul hadda sax ah oo taliya oo qaban kara adeegyada bulshada ka dhex dhaca ama dhibaha ka dhex dhaca. Runtii inaanay hadda jirin ee waxyaalaha hadda ka dhaca ay qabato odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha iyo dadka culimmada ah ay barnaamijyada ay fuliyaan, oo aan dareemi karno culayska saaran culimmada. Wakhtigan waxaa sababay in barnaamijkani uu yimaado duruufaha jira awgood, iyadoo aan dareemayno in deegaanada ay ka dhacaan caqabado badan oo la xalliyo qaybtood, qaybo badanna ay xallismi waayaan, ayaa runta waxay keentay in garaadka isagoo ah isim hore u jiray, howlaha hayay, misna in lagu sameeyo garaadnimadiisa aan halka kaga dhawaaqno. Runtii taasaa keentay. Runtii beeshu markay aragtay waa Bihidoor iyo bahwadaagteeda in Garaad Cali Axmed Cabdi Saalax uu yahay aqoon-yahan isim ah, aan odhan karno duruufaha jira iyo howlaha jira wax badan buu ka bedelaya. Markii aanu u aragnay ayaa waxa la iclaamiyey ama loo doortay inuu noqdo garaadka Bahwadaag Bihidoor. Waxaa runtii waxaan dareemaynaa in waddanku dee uu ku jiro duruufo badan oo maaragtay xagga horumarka, xagga maaragtay dadka heshiisiintooda, meelaha waxa dhex yaalla. Waxaan rajaynaynaa inuu garaadku noqdo garaad wax badan ka sabata bixiya duruufaha jira. Waxaan runtii aan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idinka mahad celinno ajiibka aad soo ajiibteen. Waxaan insha Allah iclaaminaynaa waktiga garaadka lagu caanashubayo. Waxaan insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ay muddadu inoo noqonaysaa 5ta bisha 12aad 2025-ka. Waxaan rajaynayno insha Allah inay noqoto waqti rooban oo dayliiloo da'day oo xooluhu naqaysteen oo cidda hayaantay soo noqotay, oo baan Ilaahay idankii baan ka rajaynaynaa. Waxaan kale oo runtii aan baaq ama casumaad rabnaa inaan u fidino isimada Harti dhammaan meel kastay joogaan waqtigaas inay ka soo qayb galaan caleemasaarka ama caanakushubka Garaad Cali Axmed Cabdi Saalax.
Soomaalidu waxay tirahdaa hoosba hadal leh. Xafladdan waxaynu isugu nimi shaacinta Garaad Cali Axmed Cabdi Saalax. Cali Axmed Cabdi Saalax ma aha nin cusub, nin aynu hadda baranaynona maaha. Waa nin weyn oo aynu wada niqeen, kuna calaamadsanaa isimnimo, mudannimo. De waynu wada garanaynaa markaaynu aad u yaabno oo aynu raxmad u baahanno, waxaynu odhan jirnay isim inoo ducay. Guguu dhoweyn waynu ogeyn, waatiinu bannaanka u baxaynu inoo duceeyey. Ilaahay baa aqbalka iska leh, laakiin raxmaddiina kama raagin. Weliba guga bocorkiisii ximan buu fadhiistay. Taasi taa weeye. Marka magaca garaad unbaa cusube, isim awalba wuu ahaa.
Intaa ka bacdi, Bahwadaag Bihidoor hadday is aragtay, Calina garaadkan ay wada shireen, waxaa la isla fahmay, la isla qaatay in loo caleema saaro Garaad Cali la caleema saaro, iyada oo ay kaliftay arrimo jira awgood. Soomaaliya waynu wada ognahay, waxaa weeye waqti badan dowladda wayna ka dhacsanayd. Waxaynu kala ognahay arrin kasta oo dhaca oo colaada oo rag layska laaya ah oo foolxumo ah, waxaa xallinayay Soomaaliya oday dhaqameed, isim. Waxaan garanayaa Mudug waxaa ka dhacday arrin dhowr iyo 20 nin ah oo iska dilay, Bahar Arsamiyo Cumar Maxamuudna ahayn baan u malaynayaa. Siyaasiyiintii waa laga saaray shirki Soomaaliya, noqda baa layidhi. Siyaasiyiintii waxaa noqda, hawshii waxaa ku guulaystay isimo. Marka waxaa la odhan karaa isimadu intii dowladduna ka dhacday dalka iyaga dowladka ah. Sidaa darteed waxaa Cali looga maarmi waayey inuu noqdo garaad nabadeed, garaad turxaan aan lahayn, garaad aan macnaha qoqobnayn. Sideedabana ninku hadduu isim yahay, nabadoon yahay, waxgarad yahay, guurti yahay, ma aha nin qoqobane, waa nin ummadda oo dhan u dhexeeya.
Oo uu ku saabsan yahay Garaad Cali Axmed Cabdi Saalax oo mudana oo ah nin reer Saalax Caliya oo ah nin reer Cugujo ah. Waanu siinay nabad iyo caanaanuna nidhi. Dadkana waxaanu u sheegaynaa iyo ummadaha deriska ah, garaadada, maamulada, waxaanu u sheegaynaa ninkaas inuu garaad yahay buuxa, ummaddu ay isku raacday, oo uu yahay garaad Warsangeli, oo uu yahay garaad Harti, oo uu yahay garaad Daarood, oo uu yahay garaad Muslim. Saasaan ummadda u sheegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacyiga jira iyo duruufaha jira markii la qiimeeyey iyo adduunka oo haddana hawshiisuba isaga badan tahay oo dee dhibtiisu ay taagan tahay, Baahwadaagtu waxa ay u ekaatay inay guriga laga soo sheekeeyey oo waxtarkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo maamuuska iyo sharafta uu leeyahay ama looga bartay reer Saalax Cali inaanu ka soo cimaamadno Cali Axmed Cabdi, iyada oo xadiis nebigu wariyey calayhi salaatu wasalaam oo uu ka warinayo Abu Hureera baa wuxuu leeyahay: "In Allaaha, Ilaahay, dayibu, waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa dayiban, waxaan wanaagan." Markaanu annagu Baahwadaaka ahaan markaanu isku noqonnay, waxaanu isniri guriga kolley adduunka dee nin waliba waxbuu miiska keenay ama cid buu ka soo jeedaa uu ku matela ama waa loo abtiriyaa. Runtii waxaanu isniri guriga reer Saalax Cali baa idinku dayibsan. Sidaa laajigeed dee bulshada hareeraha joogta oo Maxamuud Harti amase Daarood waxaanu leenahay muddadaa la asteeyey oo tani maanta waa shaacin oo loo asteeyey in Cali Axmed Cabdi lagu caano shubo. Sidaa laajigeed annagoo Baahawadaag Bihi Dooriya Xasan Liibaana in nala kala soo qayb galo, garaadkana nala kula caano shubo, nala kulana qaato dayibnimada aanu u eegnay, bulshaduna ay u taqaanay reer Saalax Cali waxa uu Maxamuud Harti dhexdooda qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Xingalool iyo kuwa darafada ka yimi oo marka loo eego Maxamuud Harti waxaa moodaa halka inaan cidi ka maqnayn. Inta haddeer isimada ah oo dacallada jirta oo suldaanku ugu horreeyana waxaan u rajaynaynaa inay caanashubka dee sidii ay ahaan jirtay waylahaan jireene inay caanashubka ka soo qayb galaan. Gurigaa haddaanu nahay Baahawadaag Xasan Liibaan iyo Bihi Door waa ku caana maallay, garaadka waa soo maamuusnay. Bulshada kalena waxaanu leenahay garaadka hanala maamuuso, hanalalana ciseeyo, isimaduna ha ka soo qayb galeen oo caanaha ku shubeen. Inta tan hadda ka soo qayb gashana dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay.